Waa 30-ka Abriil sanadka 2026-ka. Tibintan qodobadaan idinkuga haya ee khiyaarta ay nala socota waxaa ka mid a: Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay goordhow Trump in mid ka mid a xulashooyinka uu qaadan kara ay ka mid yihiin weerar lagu qaadi karayo dowladda Iiraan haddii aanay aqbalin inay si deg dega kulan foolkafoola u qaadato. Haddaba khiyaaraadka horyaalla Trump muxuu yahay? Wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka Pete Hegsethna waxa uu ku baaqay in dowladda Iiraan ay wajahi karaysa jab xoogan oo dhibaatooyin ay kasoo gaari karaan. Luuqad dagaal iyo caawa Maraykanku ku hadlayaan xilli biri la filayo oo Jimcaha Trump in kulamo istaba jooga uu la qaato xubno kala duwan oo ka tirsan Aqalka Cad, islamarkaana ay suuragal tahay tallaabooyin dagaal in la qaato maadaama uu Kongareeska hor istaagi doono Trump. Sidee wax u socdaan? Maxaase la fili karaa daqiiqadaha soo socda? Barnaamijka ayaan ku daawan doontaan khiyaarta ay nala socotay. Waxaan dib u milicsan doonaa taariikhda dagaalka ee wadanka Turkiga iyo weliba kaalinta taaba gashay ee madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo wadankaasi gaarsiiyey. Tani waxay ka dambeeyey dhicitaankii khilaafadii Cuthmaaniyiinta ee dunida Islaamka. Rajab Tayib Erdogan ayaa noqday ninka dib u yabyabay oo dhisay awoodda dowladdaasi. Haddaba maxaad ka taqaanaa meelaha uu sida gaarka u hormariyey iyo xilligan xasaasiga ah sida Ankara ay ugu diyaarsan tahay ka jawaabidda weerar kasta oo lagu soo qaado? Dowladda Hindiyana ashtaka ayay u gudbisay Maraykanka ku saabsan xirnaashiyaha dekadaha waaweyn ee wadanka Iiraan. Hindiya waxay leedahay si ka duwan dowladda Iiraan, cunaqabataynta wadankaasi la saaray waxay u dhigantaa hadda New Delhi inay saaran tahay. Haddaba Trump ma aqbali doonaa codsiga Hindiya, mase qaadi karaa tillaabooyinka dowladdaasi ay soo bandhigtay inuu saamaxo? Qodobadaas ayaan si gaara uga faaqidayaa tabinteenan caawa iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee diblomaasiyadda dunida ee Barrow Show. Khiyaarta inala socota ay soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Goordhow afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa la hadashay wariyaasha, waxaana ay u sheegtay madaxweyne Donald Trump inuu qaadan karo tallaabooyin saameyn ku yeelan kara wadankaasi Iiraan haddii aanay si dhaba isku dhiibin. Waxay leedahay tallaabooyinka ee khiyaaraadka Trump horyaalla waxaa ka mid ah in tallaabo military iyo dagaalka dib loogu laaban karayo. Waa luuqad adag iyo lahjad dagaal oo kasoo baxaysa Washington xilli xiisada iyo weliba xasaasiyadda gobolku ay kor usii socdaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqii diblomaasiyadda uu sii naaqusayo. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weli haysto dhammaan ikhtiyaaraadka ku aadan Iiraan inay ku adkaysatay in Washington aysan ogolaan doonin in Tahraan ay hesho hub nuclear ah, sida uu qoray wargeyska The New York Times oo xiganaya afhayeenka Aqalka Cad. Trump waxa uu si cad u sheegay in Iiraan aysan yeelan doonin hub nuclear ah, islamarkaana ay muhiim tahay in Maraykanka uu sii wadi doono cadaadiska ku aadan inta dowladda Iiraan ay aqbalayso inay isdhiibto ay ogolaanayso dhibaatooyinka dagaalka kasoo gaaray inay yihiin kuwa ay u nugushahay. Karoline Leavitt waxay intaa ku dartay in Maraykanku uu doonayo in uu ilaashado, baa layidhi, saameynta iyo cadaadiska xoogan ee ka dhanka nidaamka Iiraan xilli ay weli kacsan yihiin xiisada gobolka iyo doodaha ku saabsan tallaabooyinka xiga inay Washington qaadi karayso. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maamulka Donald Trump uu marar badan muujiya, baa layidhi, in wadahadalka iyo cadaadiska military labaduba ay yihiin ikhtiyaaraad u yaala Maraykanka haddii Iiraan aysan ka tanaasulin hamigeeda nuclearka iyo weliba iqtiraaca waxyaabaha ay doonayaan. Isla wararka Maraykanka ayaa ku guda jiraya. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka oo hadda loo bedelay wasaaradda dagaalka, ninka hogaamiya Pete Hegseth ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay u dagaalamayaan guul, islamarkaana howlgalka military ee ka socda gobolka uu waafaqsan yahay sharciga. Hadalkan ayaa ugu duulxulayaa golaha Kongareeska ama aqalka wakiilada ee Maraykanka oo biri la filaya inuu Donald Trump hortago, islamarkaana uu weydiisto dagaalku inuu sii socdo, maadaama 60-kii maalin ee loogu talagalay qorshaha dagaalka inta madaxweynaha awoodiisu ay tahay in uu ka dhammaaday hadda. Hegseth waxa uu xusay in maamulka Maraykanka uu fahamsan yahay in muddada 60-ka maalin ah ee ansixinta Kongareeska ee la xiriirta howlgalka military ay hakad gashay inta lagu jira xabad joojin kasta.
Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka hadda socda uu yahay mid lagu doonayo guul, isagoo ku andacooday in dhinaca Iiraan uu kala kulmayo jab xoogan iyo cadaadis militari oo ay ku hayaan, buu yidhi, ciidamada dalka Maraykanka ee ah kuwa geesiyaasha ah. Hadalkan ayaa imanaya xilli xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay weli kacsan tahay, iyadoo awood adag ay ka taagan tahay sharciyadda iyo weliba muddada howlgal kasta oo military uu madaxweynaha fulin karo, xilli la filayo maalinta beriya Trump inuu hor istaago baarlamanka wadankaasi. Dowladda Hindiyana waxa ay dalab u dirtay Washington, iyadoo codsanaysa in si gaara kiiskeeda loo fiiriyo, maadaama dekedaha wadanka Iiraan ay yihiin kuwa sida weyn ay ugu tiirsan tahay New Delhi, oo ka mid a dalalka ugu dadka badan adduunka ee sida weyn ugu xiran noloshooda wadankaasi Iiraan. Waxay leedahay dadaaladan soconaya iyo weliba tartanka gobolku ma aha mid keliya saameynaya dowladda Iiraan, ee sidoo kale dharbaaxada Maraykanku waxay ku dhacaysaa New Delhi oo hadda aysan Washington wax dhibaataa kala dhexayn. Hindiya ayaa dadaal ugu jirta in Maraykanka uu cusboonaysiiyo ka dhaafitaanka cunaqabataynta dekedaha Jabahaar ee dalka Iiraan, maadaama dekada ugu muhiimsan ay tahay istiraatiijiyadda ganacsi iyo amni ee caasimada New Delhi ee dalka Hindiya. Dekada Jabahaar oo ku taalla Koonfur bari Iiraan, xeebta badda Cumaan, waxay Hindiya u tahay fursad marin badeed iyo mid dhuleed oo ay ku gaarto Afghanistan iyo wadamada bartamaha Aasiya, iyadoo aan marin, baa layidhi, dhulka Bakistan. Tanina waxay muhiim u tahay Hindiya muddo dheer loolan siyaasadeed uu kala dhexeeyey wadanka Bakistan oo hadda ku jira loolanka iyo weliba xalka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe. Hindiya waxay dekedan u aragtaa albaab ganacsi iyo siyaasadeed oo dibadeed oo caawin kara wadankeeda marka laga eego saddex jiha oo kala duwan: inay xoojinayso xiriirka ganacsi ee Afghanistan iyo bartamaha Aasiya oo la leedahay New Delhi, inay kaga gudubto caqabadaha juqraafiyadeed ee ka haysta Bakistan, iyo inay dheelitir u sameeyaan dhibaatada sii kordhaysa ee Jaynaha ee dekedaha kala duwan ee Bakistan ay kala kulmayaan. Sanadkii 2024-kii, shirkadaha Hindiya ee Indian Ports Global Limited waxa ay heshiis 10 sannadood ah la saxiixatay hay-adda dekedaha ee Iiraan si ay uga qalabaysa, baa layidhi, una maamusho terminalka dekada weyn ee Jabahaar. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu xoojinayo xiriirka gobolka iyo iskaashiga Tehraan iyo New Delhi, sida ku qoran heshiiska labada dhinac ay horey u gaareen. Tan iyo sanadkii 2018-kii, Hindiya waxay si joogto ah uga shaqaynaysa dekadaha, iyadoo kordhisay fargelinta qalabka ilaa iyo 120 milyan oo dollar, iyo weliba kaalin kale oo amaaha oo lacago gaaraya lagu bixiyey 250 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay mashaariicda la xiriirtay dekada Jabahaar ee dowladaasi Iiraan. Si kastaba ahaatee, dhammaadka muddada ka dhaafitaanka Maraykanka ayaa walaac geliyay Hindiya, maadaama cunaqabataynta Washington ee Iiraan ay khatar gelinayso sii socoshada mashruucan istaraatiijiga ah, xilli dadaalada sii kordhaya ee lagu doonaya heshiisyada diblomaasiyaddu ay u muuqdaan kuwa meesha kasii baxaya. Dowladda Hindiya ayaa si ka duwan dowladda Iiraan waxay la kulmaysaa cadaadis xooggan oo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo maalintiina khasaaraysa lacago malaayiin dollara. Dunidu waxay dib u milicsanaysaa taabagalka iyo kaalinqaadka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan tan iyo wixii ka dambeeyey markii talada wadankaasi uu la wareegay. Arrintan ayaa kor usii kordhisay xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay hadda marayso meel xasaasi ah oo u baahan faham weyn oo siyaasadeed, mid juqraafiyadeed iyo mid militariin laga qaato wadanka Turkiga. Turkiga ayaa dib u soo nooleynaya taariikhihii dowladii khilaafada Islaamka ee Cuthmaaniyiinta ee dhacday bilowgii ama rubac bartamihii, aan idhaahda qeybtii hore ee sanad qarnigii aynu kasoo gudubnay 1924-kii. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Erdogan sida gaarka loogu ammaanayo ee la leeyahay dalkaasi Turkiga waa uu gaarsiiyey? Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa 20kii sane ee lasoo dhaafay si weyn u bedelay jihada Turkiga, isagoo isku daray kobac dhaqaale.
Dib u habeyn siyaasadeed iyo soo celinta astaamo diimeed iyo kuwo taariikheed oo la xiriira dhaxalkii boqortooye, aan idhaahday khilaafadii Cusmaaniyiinta ee dalkaasi Turkiga ay hormuudka u ahaayeen. Kadib markii khilaafadii Cusmaaniyiinta la baabi'iyey sanadkii 1924-kii, hogaamiyihii Jamhuuriyadda cusub Mustafa Kamaal Ataturk ayaa waxa uu hirgeliyey nidaam cilmaani ah oo wadankaasi ka hana qaaday. Khilaafadiina waxaa la laalay, maxkamadihii shareecada Islaamka ayaa la xiray, waxyaabihii la xiriiray barashada afka Carabigana waxaa lagu bedelay qoraalka Laatiiniga ah, waxaana la xadiday astaamo badan oo diimeed. Erdogan oo kusoo baxay dhaqdhaqaaqa siyaasadda Islaamiga ee hormuudka u ahaa Najmudiin Erbakan waxa uu markii hore noqday duqa Istanbul sanadkii 1994-kii, halkaasi uu ka helay sumcad maamul iyo adeegyo horumarineed oo muhiima. Sanadkii 2001-dii ayaa waxa uu aasaasay xisbiga la yidhaahdo AK Party ee loo yaqaano Xisbiga Horumarka iyo Cadaaladda ee Atanmiya Walcadaala. Kadibna waxa uu ku guulaystay doorashadii 2002-dii, isagoo noqday ra-iisul wasaaraha wadankaasi sanadkii 2003-dii. Muddada xukunkiisa ah, Erdogan waxa uu xoogga saaray dhowr arrimood oo kala duwan. Marka la eego qodobka dhaqaalaha, laba arrin oo waaweyn ayuu wadankaasi ku tallaabsaday. Dhaqaalaha Turkiga oo aada u kordhay marka la eego bilowgii sanadkii laba kumeeyadii ayaa noqotay mid cajiiba. Qodobka labaadna waxay ahayd dhismaha mashruuca weyn ee Istanbul iyo garoonka weyn ee Istanbul ee diyaaradaha, buundooyin cusub iyo weliba tareenno xawaare ku socday iyo isbitaallo waaweyn, taas oo shicibka Turkiga kalsoonida ay u qabaan xisbiga iyo hogaanka Erdogan kor u qaatay. Mashruuca labaad ee uu hirgeliya waxaa ka mid ahaa warshadaha difaaca dalkaasi oo ugu dambeyn qasbay Turkiga in uu ka baxo ku tiirsanaantii wadamada shisheeye ee xagga militariga. Turkiga ayaa waxa uu ka dhaqaaqay ku tiirsanaanta hubka dibadda, uuna u gudbay, baa layidhi, soo saarista hub gudaha ah. Waxa uu sameeyey diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2, waxaana ay Turkiga u soo jeeday sumcad militari oo caalami ah. Waxaana sidoo kale la hormariyey dagaalyahanada guud ee qaran, sida in la sameeyo maraakiib dagaal oo diyuuradaha xambaaray iyo kuwo kale. Arrimaha kale oo saddexaad oo xasaasiyadda dhaliyey ee qaar ka mid a dowladaha galbeedku ay ka ganaasaceen waxaa ka mid ah soo celinta arrimaha diinta iyo astaamaha muujin kara wadanka Turkiga inuu dib u kudayo oo raadinayo sooyaalkiisii taariikheed ee islaamnimada ku dhisnaa. Qodobka koowaad waxay ahayd xayiraadii xijaabka ee jaamacadaha iyo hay-adaha dowladda oo meesha laga qaaday, gabadha Turkidana loo ogolaaday sidii ay rabtay inay u libasato. Sanadkii 2020-kii halka loo yaqaano Xaajiya Sofiya ayaa waxa uu dib ugu bedelay masaajid kadib tobanaan sano oo wadanka Turkiga ay u ahayd madxaf loo daawasho tago. Siyaasadda dibadda ee wadanka Turkiga ayaa waxa uu ka dhigay mid madax bannaan, taasoo shicibka wadanka Turkiga u yeeshay qab iyo weliba wadankooda in ay si weyn usii jeclaadaan. Waxa uu soo iibsaday nidaamka difaaca hawada ee S-400 ee Ruushka, inkasta uu cadaadis kala kulmay NATO iyo Maraykanka oo uu ka tirsan yahay xulufadaasi dhaca waqooyiga badda Atlantikada ee iskaashaanbuursiga militari ku bahoobay. Turkiga waxay si firfircoon uga dhex muuqdeen arrimaha Syria, Libiya, Azerbaijan, Falastiin iyo Soomaaliya. Si kastaba haatee, dhaliilayaashu waxay sheegayaan in xukunkiisa uu sidoo kale kordhiyo awoodda madaxtooyada, hoosna uu dhigay madax bannaanida hay-adaha qaarkood, islamarkaana uu cadaadis saaray mucaaradka iyo warbaahinta, sida ay ku doodayaan dadka Erdogan iyo dowladnimadiisa diidan. Marka si guud loo eego, Erdogan ma soo celinayaa khilaafadii Cuthmaaniyiinta qaabkeedii hore, balse waxa uu isku dayayaa inuu Turkiga ka dhigo quwad goboleed oo lagu kalsoonaan karo, lahna awood military, aqoon dhaqan oo diimeed oo xooganna ku qotonta. Tani waxay tahay walaaca ugu badan ee hadda Israel ka dhigaysa bartilmaameedkeeda labaad marka Iiraan laga yimaado in uu yahay wadanka Turkiga, maadaama xadaarado ku qodamo diimo ay salka ku hayaan labada dhinac ay gobolka Bariga Dhexe iskula loolamayaan. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Nabaadiino.